Sidee ayuu Snapchat iconkaada uga bedelnaan karaa Snapchat iconiska kale? Run ahaantii waa dhif iyo naadir dadka yaqaano qaabka loo bedelo Snapchat icon. Haddaba haddii aadan aqoonin qaabka aad u bedelan lahayd Snapchat iconkaada, ila daawo muuqaalkan. Marka hore, micnaha icon waa astaan yar oo muujinaysa qaabka uu u yaalo applicationka kugu jira taleefankaada ama kombyuutarkaada. Tusaale ahaan, Snapchatka hadda waxaa kuu muuqato inuu ka samaysan yahay ama calaamada kore uga muuqdo calaamad jaalo ah. Calaamadaas jaalaha ayaa waxaa loo yaqaanaa icon. Si aad isaga bedesho Snapchat iconkaada, ugu horeyn ku dhufo Snapchatkaada, kadibna taabo halka ay ku qoran tahay Snapchat Plus, kadibna hoos usoo deg ilaa aad ka aragto halka ay ku qoran tahay App Icons, kadibna halkan ka xulo iconka adiga ku soo jiita. Markaaad xulanto, bannaanka usoo bax. Hadda waad ujeedaa oo wuu isbedelay iconkaada Snapchatka, oo calaamadii jaalaha ahayd isbedel ayaa ku imaaday. Waxaa xusid mudan in farsamadan ay heli karaan keliya dadka isticmaalo Snapchat Pluska.